Biyo caadi baa haddana isaga dhaqaysaa 10 daqiiqo markaa ka joogto, ma garatay? Marka waa iska dhaqaysaa, dhalaalaa noqoni, walaalalala jirkaada waxaa mooda in maaragtaay, maasha Allah, doobshaali in lagu dhaqaa mooda. Waa usi doobshaali oo kale, waa doobshaali asmarin oo iska dhaqay oo kale, doobshaali ninkii aqaano sidii shaambaadi oo kale. Marka gudaheedana waa kaas, kalarkeeda waa in soo baraayo. Wakaa xabaq baa moodaa, xabaqamaa xabaqta abo, sida xabaqta camal moodaa. Wakaa waa dhalaaleysa. Taa wejigayga wakaa waa ku tiri karaa. Wakaa, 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 ma jeedaan? Waxaad moodaa huruud huruud, wax nuurnuuray camalaa marayna, ma garateen? 10 beri hadda ma marsano, 10 beri ma marsano. Halkaa miiska iska saarnay. Caawaan soo xasuusta, waxaan leeyahay maxaa u madoobaatay, maxaa dheh haaruf maxay ku qortay? 10 beri hadda ma marsano. Haddaan laba habeen oo isku xigto marsado, ani dhan waa layga garanaa. Wejiga wuxuu dhahay mataqaanaa, walalalalala uu wejiga dhahay, ma garanino. Marka dadka walaalahey waxaan ina sheegaa, waxyaalahan doobshaaliga ah ayaa wasaqta la isaga dhaqaa, ma garateen? Waxaana la isugu dadaalaya. Hadda anigu waan seexan rabaa, ma marsan rabi oo maarata hadda diyaar uma ihi, laakiin insha Allahu waan marsan doonaa markuu Ilaahay ii qoro. Marka hadda inaan marsado diyaar uma ihi, laakiin waxaa kalarkeeda wakaas nuura, ma arkaysa sida huruudi camal ahaan waaye, wax qarsoon oo jec. Wejigana qaboob uu ka dhigaa, wejiga neecaw qaboobaa dareemi. Haddaa marsato wejiga neecaw qaboob uu dareemaya, ma fahanteen? Hadda inaan marsado diyaar uma ihi, waa nis dambe, waan seexan rabaa, waa habeen. Marka walaalayaal, bahashaan ha hilmaamina. Dukaamada ayaa lagu gadaa, suuqa meel walba way taallaa, meel kasta oo carab taalla way taallaa. Marka wejiga qaboow uu ka helaa, neecaw qaboow uu ka helaa. Waa wejiga way qaboojisaa, nabrahana way qortaa, finanka way goosaa, wejigana wuxuu ka helaa, wuu ku naaxaa, wasaqtana way dhaqaysaa. Waa sidii shaambada ama doobshaali waa u taqaana, ama doobshaalida jirka lagu dhaqto oo kale waaye. Haddaa marsato wejiga markaa qajajaca qajajac ma lahaanaysid, qajajac ma dareemaysid. Tan haddaa ku qabaysato maxaa waye, qajajac ma dareemaysid, karaan uma baahanaysid, ma garateen? Dufan macnaha wax dufan lahna ma aha, waa wax isku shiida waaye, ma garateen? Wejigana qabow ka dareemaya, ma garateen? Ani tanaan wejigayga bare, nafaqo waaye, daawo ma aha, kiin boqol kuma jirto. Waxyaalaha oo wejiga nabraha iyo guduudka iyo boogaha iyo nabraha u keenayo ma aha. Ani wejigayga waa kadaa sida hooyaday ugu dhashay la waaye. Weligay tanaa marsadaa, nafaqadaanaa marsadaa, ma garateen? Dadka kulli way garanaya nafaqadaa, ma garateen? Ani daawo ma isticmaalo, tan lay marsadaa, ma garanino? Wakaa dukaamada meel walba waa ku maaragtay. Wataa si fiican u akhrista, si fiican u arka, marateen? Wakaa weligay nabar igama soo bixin. Wejigay waa kan, waa nuura, waa iska dhalaalaa, nabar ma iga soo baxay. Wejigana waxoogaa difaacay siinaysaa, energy ay siinaysaa. Marka walaalahey, taasaan u sheegaa, jirka dhan ku dhaqtaa, hataa qoorta meel walba waa marsan kartaa, kubasha waa marsan kartaa. Wejigana qaboow ka helaa, niicaw qaboow dareemaa, nabarna kuuma keenayso. Kiin boqol waxyaalaha oo maaragtay wejiga dhibaatada u keenaysana ma laha. Wejiga qabow, niicaw qabow buu ka helaya. Marka walaalahey, waxaan idin sheegayaa, alaabtan waa alaab casri ah, maasha Allah, oon waxna dadka dhib soo gaarsiinaynin. Walaalahayga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, alaabta kiin boqolka ah ee wejiga nabraha u keenaysa ee jirkooda dhibaatada soo gaarsiinayso inay iska daayaan, bahashan ay isticmaalaan sida anigoo kale, ma garateen? Nafaqada waa lahay, nafaqo waaye, waa dabshaali camal. Wejiga qajajac ay ka go'saa, nabrahay ka celisaa, ma garata? Daawana ma aha oo daawooyinka la isku cadeeyo jirka dhiiggaada soo bixinayo ma aha. Marka waa ku kaa midabkeyga maarin cas waaye. Ani maarin casaan u dhashay, laakiin maarin cas markuu yaho wasaqtay dhaqay, wasaq wixii wasaq ahay oo dhan, ma fahanteen? Waku kaa bahashaan kusoo dhawaada. Ninkii garanayo wuuba garanayo, ninkaan garanaynina dukaan walbuu tago way taallaa, soo gato. Gabdhaha kila xataa ma wiilashaata inay marsadaan, nimankaata way marsadaan. Naagtii oo maaragtay reer magaal ah ninkeeda idaaba u marinaysaa. Ani maanta hadday xaaji qabla waaba u marin lahaa, madaxaaba nafaqaa u marin lahaa, jirka oo dhan waa u marin lahaa, orod kasoo qabaysaan dhihi lahaa, ma fahanteen? Dee wakabka wiilasha u sheega kulli, naagaha kulli nimankooda ha u mariyaan hadday naxariis qabaan. Kulbay naagaha Soomaali reer magaal ma ma fahanteen? Nimankiina inaa jirka u marsiinaa la rabaa, wasaqta aa ka dhaqtaan, ma garanino? Saas waaye, saas waaye, kusoo dhawaada, saas waaye. Habeen wanaagsan, kheyraa ina rajaynaa walaalahayga Soomaaliyeed. Marka intaasaan oga baxay leefkayga, bahashaana inala socodsiinaye. Marka wakukaa saasaan ina sheegayaa, habeen wanaagsan. Marka wakuka hadda wejiga meeshaan mari qaba baraf, wax firiish laga soo bixiy camalaa malee, ma fahmino? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaas, wakaas waa huruud camalaa marayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa aa u marsanay, saa aa u marsanay ilaa qoorta, garbaha, lugaha, jirka dhan, gacmaha, garbaha aa marine. Baafkaa tegi, shaabulkaa isku fure, biyihi mulmul muruq iska siine, shukumaan yaroo nadiifaa soo qaaday, waa iskaga tirtire.
Maasha Allah, karaan uma baahanaysid, qajajac ma dareemaysid, wax dhibaato kale kuma keena, kiimbakoolku ma jirto. Maasha Allah, waxyaalaha hadda kiimbakoosh ku jirto ma aha oo jirka gabdhaha dhibaatada uu keenaysa ma aha. Ma garata? Wejiga horta energy bay siinaysaa, macnaha wejigaada weji isaayuu noqonayo, ma garanino. Marka saasaan kheyr baan ina rajaynaa, walaalahayga Soomaaliyeed. Waa kadaas, saasaan ina sheegaya ani, kheyraan ina rajaynaya. Waa bil Ramadaan ah. Marka walaalayaal, inuu Ilaahay soonka Ilaahay naga aqbalo, salaada inuu Ilaahay naga aqbalo. Dad walaalo isku walaal, waxaanan jeclahay inaad share-kaa ku dhufataan gabdhaha walaalahay iyo wiilasha walaalahay si ay u gaarto bahashaan. Waxaan jeclahay ninkaan ka saynin inay gaartaan rabaa. Share inaad ku dhufatiin, subscribe inaad saartiin, comment inaad ka bixisiin, pageka inaad ila kala kaakicisiin. Saasaan walaalayaal ina sheegaya. Dadka walaalihii oon tan aqoonina inuu macnaha ay gaartaan rabaa. YouTube-kaada kala kiciya, kala kiciyaan ina dhahay. Share, share ku dhufta walaalayaal. Kheyr baan ina rajaynayaa. Share inaad ku dhufatiin baan rabaa oo pageka aad ku dartiin, pageka aad ku dartiin. Wakukaa walaal, subscribe-na isaar, wakukaa. Kheyr baan ina rajaynaya. Waxaabay qof kasta wixii uu kugu qaado ama uu korkiisa marinayo oon dhibaato u keenayn ama caafimaad, wax daawooyinka la isticmaalo kale, qofka walaalkiis inuu soo bandhigo waa xaq, way fiican tahay. Shay haddaa xanuunsan tahay oo aad ku bogsato, hata maar daawo ahaan aad ugu bogsato, inaad qofka walaalka soo gaarsiiso waa shay loo baahan, waa shay xaq ah. Ma garatee? Waxaa laga yaabaa hadda dad wejiga uu ka halaabo oon bahashan garanaynin ayaa laga yaabaa intay arkaan ay marstaan inay ku fiicnaadaan. Ma garateen? Marka aad baa loo fiican yahay. Wakukaa bahashaas, wataas wakukaa. Dukaan walboo tagto, ani ma aqaana wadamaha kale inay tahay, laakiin Kenya dukaan kastoo tagto waa laga helaa. Wataas wejiga qaboow, meelaha kul horta dadka jooga wallaahi wejigaabu qaboob laaba. Meelaha kulkulul maaragta, Kismaayo kale, Soomaaliya oo kale, Gaarisoo kale, dhul kulul waay mahano, iyo Wajeer oo kale kuleel waay mahano. Baashaan hadday marsan tahay gabdhaha qabow, neecaw qabow bay dareemaha. Annaga hadda inagoo Kenya joogno, meesha Nairobi joogno oo qabow dareemayo, qabow qabow noo noqona. Laakiin ruux meel kulul joogo qaboobu weji u noqonaya. Wallaahi bilaa idin tijaabiya bahashaan, Soomaaliyeed, bahashaan tijaabiya, wejigiina mariya, nin iyo naag. Wallaahi qabow wax fresh laga soo bixi, maaragtay, baraf laga soo bixi soo qabow mo, saasoo kale wejiga qabow bay siisaa, difaacay siisaa. Marka kheyr baan inagu rajaynaya walaal. Waxaan rabaa inaad share ku dhufatid, subscribe saartid, comment ka bixisiin, pagekan inaad pageka ku dartiin baan rabaa. Kheyr baan ina rajaynayaa. Intaasaan inaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.